Xakiimo Muxudiin Cali.
Xakiima, yaa ta qabiilkaaga?
Eelay.
Ma eelaayaa tahay mise raxaweyna ka wadaa mise eelayda eelayda ahayd?
Raxaween Eelay ahaa.
Ma horaad maad tahay?
Maya, naasi.
Naasiyaa tahay. Nairobi joogta soo maaha? Say wax u dhaceen?
Kor mu hadli.
Haa, Nairobi aa joogaa.
Gacantii tus, gacanta maxaa kaaga dhacay?
Wuu ciijiyey, burdisna qoorta iyo iga garaacay.
Say wax u dhaceen horta marka hore wixiina fahamsiin nooga soo bilow kow. Adigu guriga maxaa ka qabanaysa? Madaa iska guriga? Ma shaqaala ka ahayd guriga?
Gacanta waxaa ilaa ilkaha iyo
Cod.
Adiga noo sharax horta gabadha maxaa ku dhaca? Adiga ii sharax.
Adeer Daahir, wadnaha jijiito maaya.
Adiga ii sharax maxaa ku dhacay?
Guriga shaqaalo ka ah.
Sug aan nala. Adeer Daahir, wadnaha jijiit, wadnaha jijiit. Anaa idin siishaa codkooda hoos yahay. Wadnaha jijiito maaya ee koo iga soo bilaab oo wade.
Kow iridaa kusoo gashay, ayadaa kusoo furtay, adeegaa usoo dhiibtay, adeega jikadaa gelinaysa. Anina qofkayga lahaa guriga ma joogay, maxaa rabtaa? Wuu ciijiya usoo ay dhahay.
Adeer Daahir, waxay ku dhahday koodii iridas ka soo galay, naagtaa ilbaab ka furtay, adeegas naagta u dhiibi, adeeg markaas u dhiibi ilbaabka, dadkii iska lahaa ma joogaan, maxaa rabtaa? Markaasay dhahay ku tiri us.
Ciijis oo iga galay.
Markaas hor qaba camalas dhe ilbaabka, maxaa kale?
Jikaduu i galay, wuu i ciijiyey.
Jikidaas gashti waa ceeji, waa i ceejiyey dhahday.
Iyadana maraa soo qaada, afkaa la iga hiray, musqushaa la iga gelay.
Maray soo qaadi, afkaa liiga xiri, musqushaa lii jiiday ay ku dhahday.
Dilka musqushaa ku dhacay.
Musqusha mar musqushas is igu jugdhabay ku tiri, burisas inta aga qaraacay, fiideoga kalas ku jiraa buriska markas inta aga qaraacay musqushaas u
Dhiigga muxuu ahay? Dhiigga muxuu yahay?
Dhiigga madaxa iyo afka.
Dhiiga waxay ka keentay buriska intaas aga qaraacay iyo xawadkas ka soo baxay dhiiga afka, ilkaha eber waaye, waa likanayaan. Cabdi aamus.
Okay, gabadhan marka hore maxay ka tahay iyadu meesha? Horta gabadha waxaa la fahmin, gabadha ma guriga iyada leedahay, ma shaqaalay guriga ka tahay, ma ehelkeedaa degan? Gabadhan maxay tahay horta marka hore fahamsiiye.
Gabadha waxay ka tahay xaafaday cunto karyaan u ahayd, cunto ma karinin, xaafaday cunto karyaankeed. Gabadhi guri iska leedahay, xanuun hinduu aadi, ilmaha laaga tagay. Ilmaha dugsi ma jiro?
Dugsi maya.
Intee jiro?
Waxay jiraan jimce ahaydee kana.
Intee aaday?
Meel oo
Haa, ilmaha waxaa lagu yiri jimcay ahayd, waxaa loo geeyey eedadooda camal, qaraabo salaan u aadeen, iyadii antida guriga joogeen.
Waaya.
Marka iyada gurigaasay ilaalinaysay. Ninkii naagtan marka tuugnimay u socdeen guriga, inay guriga aan xiran 24 sac guriga museega iska leeyahy, ninka guri cidda iskale waa qufulnaanaa lagu dhahay, badnaa waa qufulan yahay. Markaasay tiri guriga hantiyaa ku jiraa, hantida ku jirta waa inaan xadnaa, saas camalay gabartaa. Marka wayna sheegi ama waa inaan iida xirxirnaa ama aan dilnaa, hantida saasaa ku jabsan karnaa, usoo furma arkan gurigaan.
Ninkaan muxuu yahay? Ninkaan wax dilaaya muxuu yahay? Naagta shaqaalahaasa maxay tahay? Fahamsiiye.
Naagta shaqaalaha keenti gurigaanaan dhaceynaa camal naagta.
Naagta shaqaalaha ma Soomaaliya mise waa Kenyaan?
Kenyaan waa tan antida la dhahaya, Kenyaanta waa kor taagan waay naagtaas, waa naagtaasaa ka dambeysa.
Okay, ninkana muxuu yahay?
Ninkana naagtaa u yeerti.
Ma Soomaaliya mise waa Kenyaan?
Kenyaan.
Kenyaan waa Kenyaan, ninka Kenyaan way ku dhahday.
Okay, waa la dilay, waa la jugu dhabay, dhiiggeeda daatay. Gabadhan waa arkay, CCTV-ga waa arkay, shirqoolka waa arkay, waa daawaday. Ninkii dowladda ma xirtay iyo naagtii mise ma xirra?
Horta anaga saakaa u imaanay, wiilkii waxaa imaaday gurigii iska lahaay, waxaas dhaheen naagtii waa la raadin hayaa iyo ninkii lambar haata hadda ka hor ay wacda hataa waa lagu guda jiraa. Meeshii ay joogto miyaa fasaxay kasoo qaadatay, meeshii ninka shaqa dadka shaqada keenay miyaa ma meeshii ay ka imaad fasaxay ka qaadatay camal aa la sheegay. Waa ninkin waa la raadinhayaa, naagtin waa la raadinhayaa, qoladii oo dembi baarista ahaayeen oo meeshaan magaceed meesha Oo qoladii oo dadka la jarjarbaaray CID dana waa imaatay, dilka labada oo si loo jug dhawe ay isku fiiriyeen aa lagu dhehe dadkii oo hore inay dilinay arkeen oo nin cusub es yahay. Waa way heblay tree aa maanta laga soo qoraa la heblay tree aan makasaay heblay tree maga heblow tree ad wax la dhahay oo la qorqoraayo waay iyo sharciga aa iskugu imaadeen. Horta si fiicanaa kugu hadlaya, horta dhegeysto hal markoo hadalka meesha ka bilaabta. B3, ha, B3 waa B3. Horta saaka waxaas dhahay wiilka imaaday xogtan oo maanta lasoo liisoo sheegay. Waxaa la dhahay naagta markay gabarta ay jiideen, musqusha ay geeyeen, naagtaa la qabatay, musqusha ay geeyeen, kaamirada kalaa laga arkaa la dhahay. Aan kaamira kale ma arkin, kaamirada kalaa laga arkaa. Musqushay asku tumi, markas burisku ku qaraaci, as madax inta as boqi, as intan qoorta buriska oo labada ay kooma gashay suuxday, koomada ay gashay ay suuxday. As guriga buris u qaataa lagu dhahay, guriga oo waa qufulin, maalin walba maxaa laga qarqarinaa la dhahay. As buris u qaatay, gurigii ay jibiyeen. Guri markay jibiyeen, muraaxadii iyo waxa dhalayooyinka ay jibiyeen, as laabtoobyaal as soo bixiyaa la yar iyo dahab miyaa iyo lacagaa la sheegay as soo baxsaday, antiyadaa dhabar ku qaadaale laabtoobka. Wiilka markaas bixi 2 daqiiqay ka dambeysay oo nin gabarta oo jugdhawaay 2 daqiiqay ka dambeysay, kaamirada laga arkaale 2 daqiiq kadib dhabarkay ku xirxiratay, way baxdaa la dhehe. Markay ayada ay baxday, gabar oo dariska oo wax raadinaysay aa imaatay. Yaa jooga, yaa jooga oo addoomay soo islaantaale oo muslan ee soo islaantay. Yaa jooga, yaa jooga.
Tanzania.
Tanzania oo soo muslantay waaye. Yaa jooga, yaa jooga. Wax la hadla markay waasi, gabartaana wada dhiig oo taagtaagsanaysay aragtay, way naxday. Markay naxday banaan kusoo baxday, qaylisi. Markay qaylisi ay wiilka guriga lahaa ay wacday, gurigaha gabartii joogto waa la jug dhow, waa laga tagay. Markaasaa askarta loo waco, saasa wax u dhaceen, isbitaalka la geeyey. Meesha dhiigaa buuxaa lagu dhahay, dhiiggii oo gabarta ka baxee musqusha loo beri waa ka
Ciddi guriga lahayd ma soo hadleen marka? Ciddi gurigooda la dhacay ma soo hadleen?
Dadku waxay dhaheen wiilka wiil fiican waaye, waa wiilka markii saas dhib u dhac waanu lasoo socodsiiyey, waan aadnay. Barnaamijaan ugu furmay, unaaba isku dhex noqoniyo oo askarta ka dawarwareeganay, saas aaweeda wax ayoo loo xogta loo heli waayey. Wiilka waa soo hadla saakadan anakoo fadhinaas imaada, askarta balan la leenaya soo baxday B3 markii lasoo qoray waa imaada guriga, waa soo wacaa, say noqot xaaladee, daawooyinaa soo sii daawooyinka
Hadda gabadhu say tahay iyada marka?
Hadda gabarta hadda ilkahan waxay jug ka qabtaa madaxan, waa dareemi kartaa buriska oo musbaara qofkii lagu qaraaco madaxa ka
Waaya, intaas waa fahmay. Guriga xaguu ku yaallaa?
Meeshaan waa Meeshaan madaxa la Eh?
Guriga xaguu ku yaallaa guriga? Guriga xaguu ku yaallaa? Guriga xaguu ku yaallaa?
Guriga ushirka balaasa isku yaala, ushirka balaasa, ushirka balaasa 11 berleyba joogtay, cagdheera laga keenay.
Waxay Gabadha hadda maxkamaddu maxay rabtay noogu timid? Weydii inta waxay naga rabtay, weydii.
Gabarta maxkamad waxay ooga imaatay dad islaamna wax waa usoo tutuureen. Waxaa la rabaa inaad jiraajatada oo wax walba sheegays lagu celiyo qoortaa marka ay dhaawac weyn ka qabtaa soo ama qoortaa marka inay laf gudaha ooga jirto in kale raajatada weyn lagu celiyo oo dhakhtar la geeyo. Dhakhtar wili oo hadda oo sugan lama geynin, waa la geeyey laakiinse mala seexinin wili.
Waayahay. Gabadha waxay naga rabtaa marka hadda annaga dowladda inaan la xiriirno iyo inaan kiiska baarnamo rabto. Gabadha waxay naga rabtaa inaan dhakhtarkeeda bixino, soo maaha? Oo la soo daaweeyo oo la baaro oo ilkaha haddii ay wax ka yihiin loo hagaajiyo, waxaasaa taa, soo maaha?
Wiilkii gurigiisa dhaawac Ha la daaweeyo wiilka kiiska gurigiis lagu geystay ilaa hadda oo nasanin oo askarta daw ku dhex jiraa oo wili fadhiisanin.
Iska dhaaf. Maya, hadalka xagga kale aadi. Nambarkeeda hadda ii soo qor oo hadda qof soo wacayaa. Gabadha lacagta dhakhtarka waa la siinayaa, raajada waa laga bixinayaa, kombyuutarka waa laga bixinayaa, daawada waa laga bixinayaa, hadday u baahan tahay nololna waa la siinayaa. Haddaa la soo wacaya. Intaas soo maa mise wax kalaa jira?
Familkeeda waa dad iska danyar, dad iska danyar familkeeda.
Mar kalena waa u samaynayaa lacag kalo lacag, laakiin hadda waxaa qofaa soo wacaysa, haddeertaan la soo wacayaa. Nambarkeeda soo dir, haddaa la wacayaa inta ila hadlayso.
Lambarka kaala yeeri dheh. Haa, marka haddii caafimaad waa inay familkeeda loo celiyo.
Nambarka inta hadaa ka yeelis waa dhibayaane, luuqa igu soo qora hadda, soo igu soo dira.
Ma maxaan ka haya? Ma amaalan ka haya lambar amaalan soo qora.
Manaal u dir hadda isoo diraysaay.
Manaala loogu soo qoraa.
Waa loo telefon waa loo gadaa keena.
Lambarka fur.
Waa kuu degaa marka, Daahir.
Abti, kuwaasaa ii soo dhacay, kuwaasaan arkay oo dhinaca WhatsAppka toosoonta igu soo dhacay, bal kuwaas miyaa?
Hadda ma kusoo dhaca nambarka mise nambarka nambarada hore waay? Aan ku fiirshay. Okay. May qalad waay. Haddaa markaa soo dalbaya. Mid kalaa soo dalbaya. Ya hadduu dhaco hore kasoo intuu naga dhicin hadda waa dhacay uu leeyahay. Okay.
Lambarka waa soo qori.
Waa arkay, waa arkay.
Abtii lambarkiisu geeye. Hala soo wici rabaa.
Nin kalena waa idiin soo dirayaa oo asagana hawsha ila wadi doono oo eelay ah oo saaxiiba aan nahay oo laakiin nin fiican oo dadka muxsin oo caawiy. War ninka magaciisa ii sheega, muxuu ahaa ninkii oo giftarka ahaa oo saaxiibkay ahaa? War nin giftarka ah ii sheega magaciisi. War ninka tiim sadaqa ah ii sheega oo raxaweenka ahay. No, big small ma aha.
Xasan.
Bacino, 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 Bacino. Ah. Nambarkaas aan kuu soo diro wacyaa ee gabadhaas xalle waxay u baahan tahay. Telefoon u gad.
Iska seexo. Qoortana iska ilaali. Ana jaajarheygi aan hadda lahayn soo tabay telefoonka.
Anaa galaysaa.
Dhinacaan ahaan madaxa soo dhigo, dhinaca soo dhigo, dhinaca madaxa soo dhigo.
Madaxa xagga dhigo.
Jolaya telefonkiisa wixii u shaqay la'yihiin. Marka waa idin fasaxayaa. Markuu idin soo waco, gabadha kaamirada u furato oo uu arko kadib uu idin beygaraynaya. Assalaamu calaykum. Waayahay Hodan.